Waxaad kala dooranaysaan badbaado qaran iyo burburis qaran. Ma kala dooranaysaan kursi helid iyo kursi waayid siyaasiyiin tartamaya. Waxaad kala dooranaysaan jiritaanka ummadda iyo jiritaan la'aanta ummadda Soomaaliyeed. Kala dooranaysaan mustaqbalka siyaasadeed ee dhowr musharax iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Waxaad kala dooranaysaan maslaxadda shakhsiga iyo mustaqbalka carruurta Soomaaliyeed.
Waxba nooma dhexeeyaan, ra-iisul wasaare. Waa isu muuqanaa. Gurigaagu waa naga sii jeedaa, annagu dhinaca kale ka degana. Noo soo lugee ee kaala najiid oo naga saar guriga. Adigu haddaad dhaylo cunto oo aad AC ku hoos jirto oo baabuur bullet proof lagugu wado, annagu bannaanka ayaan u taaganahay qaranka Soomaaliyeed badbaadadiisa iyo shaqadiisa.
Xaruntii weyneyd ee hooyooyinka la odhan jiray, waxaan rajaynayaa in ay ku shaqayso wasaaraddu, wasaaraddaa iska leh inay ku shaqaysaa la rabaa. Gabdhaha Soomaaliyeed oo intaan farnay in loo banneeyo wasaaradda waxoogaa ee isku dhejiyey oo si kale wax u fahmay, waxaan annaguna aan diidnay booliisku inay gabdho Soomaaliyeed jiijiidaan aan diidnay. Waxaan rajaynayaa sidaan u ixtiraamnay inay ayaguna qarankooda u ixtiraamaan oo ay banneeyaan wasaaraddaas, u banneeyaan wasaaradda si ay ugu shaqayso xafiisyadeeda. Intaa leeg marka waxaa inaga saacida gabdhaha gobolka Banaadir oo aad aragteen meel halkan iska deg.
Waxaan kaloo aan kugu wareejiyey codsi aan u dirnay Qaramada Midoobey oo aan uga qayb galayno Security Councilka, aan uga qayb galayno oo aan xareynay codsigaas 2018-ka, doorashana aan u gelayno 2024-ta, si aan maxaan ku rahdaa u fadhiisano kursigaas 2025-ta, 26-da. Taasna waxaa weeye waa legacy ama dhaxal reeb aan uga tegayn ummadda Soomaaliyeed, bacdamaa aan laga joogo 51 sano ka hor sidaan xorriyad u qaadannay aan noqonnay xubin ka mid ah hal mar keliya.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan adiga dhehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa barteen kulmi jirnay, waa Laakaha Miliya Baro. Saliga Nabiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin. Waqt salaad hadday idiin tahay soo tukada, isu keenkeena kadib. Waa yahay, waa barnaamijkeennii siyaasadda. Dhac qaniinyo mara baa la yidhahdaa, qaniinyo mara. Inta kale waxaynu ka hadalnaa barnaamijta ka socda dalkeennii, waxqabadka siyaasiyiinta, magaranaysaa. Qaac baa la yidhahdaa, qaac mara. Farmaajo oo afka furtay, yab, ninkii Farmaajo ahaa garabdaar buu leeyahay. Dad baa waxay oranayaan adigu waa farmaajeyse. Farmaajo garabdaar buu leeyahay inuu awliye Ilaahay ummaddu iska wadatay. Hahay, dadka Farmaajo neceb markay waxaa maqlaan waa xanaaqaan. Waa yahay, Farmaajona ogaada, qabiil necebi ma jiro ee shakhsiyaad neceb baa jira. Dad kala duwan oo aan jeclayn baa jira oo reer walba u dhashay, si kasta ha ahaatee, oo macnaha Ilaaha ay caabudaan qabiilka markaynu ka hadlayno. Hooyooyinkii Soomaaliyeed iyaguna afkay furteen. Ra'iisul wasaaraha waxa laga qaban la'yahay, ra'iisul wasaarihii waxa laga celcelin la'yahay hooyooyinkii Soomaaliyeed. Yab, war ila intanoo kale annaga aragnay. Farmaajo markuu waxaan ka hadlayay muxuu sheegayay?
Maalinta Isniinta ah ee 10-ka bisha Sebtembar ma kala dooranaysaan musharaxiin madaxweynimo u tartamaya.
Haye.
Waxaad kala dooranaysaan badbaado qaran iyo burburis qaran.
Haye.
Kursi helid iyo kursi waayid siyaasiyiin tartamaya.
Haye.
Waxaad kala dooranaysaan jiritaanka ummadda iyo jiritaan la'aanta ummadda Soomaaliyeed.
Cajab, Allahayow.
Dooranaysaan mustaqbalka siyaasadeed.
Allahayow, maxaan xaalay caashiq la xanuunsaday, xaa mawjad xoogliyo i xambaartay mawjadii oon xasuustiyo wanaagii xilkay nabadu leedaa. Waan soo xasuustay. Dadku waxay kala dooranayaan labo: badbaado qaran iyo burburin qaran. Halkaa maxaa idinka muuqda? Kelmaddaa maxaa idinka dhashay? Dadkaani waa balaayo. Idhitaro waxaa farta ka xiran oo masiibo ah baa soo baxay oo khatar ah. Balday, badbaado qaran baad kala dooranaysaan iyo burburin qaran buu ku leeyahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin maxaa meeshaan la saaray?
Ee 10-ka bisha Sebtembar ma kala dooranaysaan musharaxiin madaxweynimo u tartamaya.
Haye.
Waxaad kala dooranaysaan Badbaado qaran iyo burburis qaran.
Oka cagaftiina waa aragtaa oo caadi ah oo si toosa u dhex maraysa, ma aragtaa?
Ma kala dooranaysaan kursi helid iyo kursi waayid siyaasiyiin tartamaya.
Haye.
Waxaad kala dooranaysaan jiritaanka ummadda iyo jiritaan la'aanta ummadda Soomaaliyeed.
Waayahay, pointigaa markaynu aragno, waxaad kala dooranaysaan, wuxuu ka hadlayay xilligii la dooranayay, waxaad kala dooranaysaan badbaado qaranka in la badbaadiyo iyo in la burburiyo. Hadda qaranka burbur baa ku socda dhinac walba, dhinaca siyaasiga ah xagga idhig, isagu waaba hawl kale iyo arrin kale iyo mucjiso kale, laakiin burburinta dalka hal baan u sheegayaa siyaasiyiinta, nimanka ganacsatada ah oo dhulalka laga gaadanayo oo lacagtoodii iyagu ay lahaayeen lagaga gadanayo dhulka. Roy maalinkii dowlad caadiyihii timaado oo aan ku shaqayn ilaahyada beenta ah oo ay Soomaalidu caabudaan aan ku shaqaynin markay timaado, Ilaahay baa og, waa laysaga daba imaanayaa. Rabbi subxaana wa tacaala waa baa og, waa laysaga daba imaanayaa oo nin walba oo boob iyo wax ku qaatay dhul musuq maasuq inta laga daba yimaado, sida caalamka ka dhacda, baa farta loogu yeeri doonaa. Dowlad aan laga daba hadli karin oo tollaayay ilaahowgii aa caabudi jirteen qaarkiin aan la oran tollaayay tollaayay, macnaha ilaahowda weeye, ma ogtahay, sanamyada qabyaaladda ah oo ay Soomaalidu caabudaan qaarkood, kuwaas dowlad ka madax bannaan markay timaado. Xaqiiq weeye taas, xaqiiq weeye. Dad baa maanta waxay Farmaajo ku neceb yihiin xanuun uu u geystay, dad baa ku neceb iyo dhibaato uu u geystay, kuwaasi kuma jiraan. Dad baa waxay u neceb yihiin Farmaajo liajli ilaahooda qabiilka la yiraahdo baa ka soo horjeeda, siyaasiyiintiisaa ka soo horjeeda, taa darteed bay uga soo horjeeda. Ha Soomaalidu ogaada, mushrikiin baa ka buuxda, qabiil caabuda Allah subxaana wa tacaala aan ka amar qaadan. Sababta oo ah sababta nin laba qof aan ugu kala dooran karo, laba qof oo muslin ah oo walaalahaya ah aan midna isu jeclaysiin karo oo xataa nafta in la iga jaro dartiis aan u dooran karo, midna aan banaanka weysa. Hadda laba qof oo isku mid ah waa isku darajo, waa isku shakhsiyaad, waa isku wax bay qaban doonaan, ama waaba isku midba, waa isku aqoon, waa isku bar. Liajli wax kale maaha, waxaan u kala dooranayaa qabiil. Farmaajo haye, ku socda.
Waxaad kala dooranaysaan mustaqbalka siyaasadeed ee dhowr musharax iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Waxaad kala dooranaysaan maslaxadda shakhsiga iyo mustaqbalka carruurta Soomaaliyeed. Mudanayaal marweyn, fursaddan aad haysataan maanta, maalinta Isniinta ah, ma heli doontaan maalinta Talaada.
Talaadada ah. Ha dhacday, dhacday. Mustaqbalka carruurta Soomaaliyeed iyo dalka baad kala dooranaysaan. Yuu la hadlaayay haddee? Ummad Soomaaliyeed lama hadlayne, wuxuu la hadlaayay calooshii murtasiqa, calooshood u shaqaystayaal, kuwa afka buurayana waa arkay, xildhibaana aho ku kacsan dowladda maanta jirta, shalayna iyagaa doortay, codka siiyey dalaq. Haddana bimacnaa wixii ay shalay ka rabeen bay ka waayeen, maanta bay ka waayeen oo jeebkooda ah. Dhadhamadiina dhammaatay, waa dhaaftay. Laakiin tii Ilaahay kula ballamay iyo ammaanadii loo dhiibtay oo kitaabka loo mariyey meel bay ku sugaysaa, backgroundka dambay u taallaa mustaqbal.
Waxaan kaloo aan kugu wareejiyey codsi aan u dirnay Qaramada Midoobay oo aan uga qayb galayno Security Councilka, aan uga qayb galayno oo aan xareynay codsigaas 2018-ka, doorashana aan u gelayno 2024-ta, si aan maxaan ku rahdaa u fadhiisano kursigaas 2026, 25-ta, 26-da. Taasna waxa weeye waa legacy ama dhaxal reeb aan uga tegay ummadda Soomaaliyeed, bacdamaa aan laga joogo 51 sano ka hor sidaan xorriyad u qaadanay aan noqonay xubin ka mid ah.
Waxaan ku qosla mataqaanaa, waa tii uu Madaxweyne Xasan isla suuxinayay sharaf iyo hanaanka aan keennay maanta soo hoynay ila daawa xir Madaxweyne Xasan.
Waxaan garab siin doonaa kuwa xaqoodu maqan yahay, kuwa dulmiga haysto, kuwa codkoodu gaabtay ee u baahan in codkooda kor loogu qaado ayaan maxaan ku rahdaa codkooda kor u qaadi doonaa oo aan baahin doonaa haddii Alla yidhaahdo inta meesha joogno.
Libaax. Libaax dhalay, laba libaax Iyo sharaf iyo qiimaha.
Waxaan diiradda si xoog leh u saari doonaa cid kasta oo caalamka joogta ee tirsanaysa inay dowlad ayaan saari doonaa.
Isug, isug, joog, joog, joog. Farmaajo ku xijinaynaa. Haye Farmaajo, sii wad, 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 madaxweyne.
Waxaa kaloo aan kugu daray Qaabka ugu wanaagsan oo lagu soo afjari karo cunaqabateynta hubkana saaran ama arms embargoha, iyada nafteeda kugu jirtaa. Arrinta ID da waa ka wada hadalnay, oo dee dalkan hadduusan dadka aysan lahayn ID number aysan lahayn, haddee waxa weeye security wax u dhimaysaa, dhinac walbay dhibaato u tahay. Marka arrintaasna runtii meel fiican bay maraysaa, oo waxaan rajaynayaa inaad dhammaystirto.
Oo barnaamijka ID-ga waxaanba u qabay inuu keenay, inay dowladdani keentaye. Barnaamijka ID-ga, barnaamijka cunaqabatayntii la qaaday, barnaamijka diyaaradaha, Xasan baa lahaa taa, laakiin taa Xasan baa lahaa, libintiisa oo loo qiraya. Barnaamijkan Security Councilka oo hadda madaxa la nuxnuxinaya madaxweynuhu kulli.
Arrinta kale oo muhiimka ah.
Soomaalida waxuma fiirsato, waa anoo kale.
Xogta aan ku siiyey, faylashaan ku siiyey, waxaa ka mid ahaa deyn cafinta iyada laftigeeda, oo adigu aad soo bilowday oo aad heshiiskaas 2016-kii adigu aad la gashay.
Yes, alla muxuu rag yahay! War nin raga markaa tahay, libinta saasaa loo qiraa. Dayn cafintii Farmaajo anigu aan moodayay inuu ku guulaystay, ilaa waxa soo bilaabay Madaxweyne Xasan, legend ibnu legend. Meeshaas waxbaa ka dhacay, hawl adag baa ka dhacday. Madaxweyne Farmaajo hawshii waa caddeeyey, laakiin saddexda qodob oo muhiimka waa midda koowaad waa ID-yadii uu sheegaya maalmo dhoweed, ID-yaa la samaynayaa, walow aan weli lagu guulaysan, Security Councilka iyo cunaqabataynta hubka. Cajaa'ib! Cunaqabatayntii waa ku guulaysanay, diyaaradii waa ku guulaysanay, dayn cafintii waa ku guulaysanay. Maxaa noo dhiman? In yar iyo guul, in yar iyo guul baa dhiman, wax yar oo aan macno lahayn. Madaxweyne kasta meel buu keenayaa, ka kala dhaafinaya. Waa ku mahadsan yahay Madaxweyne Xasan inuu isagu soo bilaabay barnaamijka dayn cafinta berigii hore inuu bilaabay, kadibna dowladdii ay dhammaystirtay. Barnaamijkii duulidda hawada mise duulitaanka maahayn, may, dowladda isagu ma bilaabina, waxay ahayd baddii, barnaamijkii badday ahayd, yaana qaldan, barnaamijkii badday ahayd. Waayahay.
Waxba nooma dhexeeyaan, ra-iisul wasaare, waa isu muuqanaa. Gurigaagu waa naga sii jeedaa, annagu dhinaca kale ka degana. Noo soo lugee.
Oohin, oohin baa haysa.
Adigu haddaad dhaylo cunto oo aad AC ku hoos jirto oo baabuur bullet proof lagugu wado, annagu banaanka ayaan u taaganahay qaranka Soomaaliyeed badbaadadiisa iyo shaqadiisa.
Cidna ma ilaaliso.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markuu xidhaynayo gobollada dhexe, magaalada Dhuusamareeb, annagoo saad iyo sahay u sidna ciidanka, anoo xor ah oo Soomaali ah oo gabar Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed ah, in maanta ra-iisul wasaarihii qaranka nalaga celcelinaayo oo uu leeyahay haweenkaa soo jiidaay, anaa jiidaaya, kaala ila qabtay, waa ayaan daro. Waxaan maanta dhegaysanay hadalladii ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo ku aadanaa in uu yidhi gabdhuhu guriga ay ku jiraan ha ka baxeen. Guriga waxaan siiyey wasaaradda qoyska. Waxaan marka hore ka xishoonnay gabdhuhu markay guriga isku dhejiyeen inaan jiidno oo askar usoo dirno. Marka hadda amar waxaan ku siinayaa inay iskaga huleelaan guriga hooyooyinka. Horta ra-iisul wasaaruhu waxaan rajaynayaa inuusan xog badan iyo taariikh badan ka hayn guriga hooyooyinka. Hadduu og yahayna ma yidhaahdeen hooyo ha ka huleesho oo ha ka baxdo guriga hooyooyinka. Guriga hooyooyinka waxaa dhisay gabdhaha Soomaaliyeed, waxaa dhistay gabdhaha Soomaaliyeed meel ay joogaanba, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxaa uga wakiila Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, dhammaan Soomaaliya gabdhaheeda oo u dhigma qayb ama ka badan bulshada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah wiil Soomaaliyeed inuu yidhaahdo hooyooyinka waxaan ka xishoonnay inaan jiidno, horta nagama xishoon inuuna jiido ee tabaraa meesha dhigtay. Hadduu marka hore ka xishooday, bal hadda guriga soo nooga jiidi lahaa oo uu nooga qaadi lahaa, awoodduu noo sheegan lahaa, falowgeeda ha galo. Guriga haweenka Soomaaliyeed ayaa iska leh, Ururka Haweenka Qaranka ayaa uga mas-uul ah. Waxaana guddoonsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo asaga u doortay inuu ra-iisul wasaare u noqdo, ayaa u aqoonsaday Ururka Haweenka Qaranka inay mas-uul uga yihiin haweenka Soomaaliyeed oo furaha guddoonsiiyey, gurigana ay leeyihiin.
Sidaa awgeed waxaan u sheegaynaa ra-iisul wasaaraha qaladkii hore uu naga galay mid ka sii xun oo af ah haddana inuu noola yimiday. Taasi ma mutaysa gabadha Soomaaliyeed. Gabdhaha ururka haweenka qaranka waa gabdhihii qaranka dhisay, waa gabdhihii dowladnimada dhisay, waa gabdhihii ummadda sabata bixinayay, waa gabdhihii u taagnaa soomaalinimada oo hiil iyo hoo ummadda Soomaaliyeed la garab taagnaa, waa gabdhihii calanka Soomaaliyeed huwanayey ee dowladnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed dhisay, waa gabdhihii la dagaalamay argagixisada, khawaariijta iyo cadaawada ummadda Soomaaliyeed, waa gabdhihii dhaawaca dhayaayey, waa gabdhihii isbaarooyinka qaadayey, waa gabdhihii isbitaalada furaayey, waa gabdhihii dhayaayay dhaawaca Soomaaliyeed, waa gabdhihii jeelininayey xaraaruga iyo dadka dhaawaca ah. Ma istaahilaan gabdhaha Soomaaliyeed dhibaatada ku gaartay qarankooda hoostooda, iyagoo hoos jooga qarankooda dhibaatada soo gaartay, inay barakaca ku noqdeen, inay qaxooti ku noqdaan, inay shaqo la'aan ku noqdaan, inay dhaqaale xumo ku dhacdo, inay jidka dhinacyadiisa ay u fadhiyaan si ay u badbaadiyaan ubadka iyo qoysaska Soomaaliyeed. Maanta ma istaahilaan inuu ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda uu yidhaahdo ha ka baxeen gurigooda. War gurigaan adigu ma lihid, aabbahaana ma dhisan. Gabdhaha Soomaaliyeedaa iskale, gabdhaha Soomaaliyeedaa dhistay, iyagaa degan, iyagaa ku shaqeeya, iyagay xaq u tahay inay ku shaqeeyaan. Haddaad naxariis leedahay, haddaad garasho leedahay, haddaad hogaamiye daacada tahay, waa ugu adeegi lahayd gabdhaha Soomaaliyeed. Waayo gurigan waxaa ku kulma Raas Casayr iyo Raas Kaambooni, Lowya Cadde gabadha joogta oo dhibanaha ah halkaanay soo higsataa, halkanay timaadaa, halkana looga arrimiyaa, halkana laga xanaaneeyaa, halkana looga hiiliyaa, halkana qarannimada iyo soomaalinimada lagu dareensiiyaa. Adigu haddaad dhaylo cunto oo aad AC ku hoos jirto oo baabuur bullet proof lagugu wado, annagu bannaanka ayaan u taaganahay qaranka Soomaaliyeed badbaadadiisa iyo shaqadiisa. Waxaan ugu tagnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markuu xoreynayo gobollada dhexe magaalada Dhuusamareeb, annaga oo saad iyo sahay u sidna ciidanka. Waxaan bilownay ciidanka markii khawaariijta lala dagaalamay inaan quudinno oo cuntooyin kala gaara aan ku quudinno. Intaasoo tan ayay gabdhaha qaranka Soomaaliyeed iyagoo aan kala harayn oo jooga dhammaan dalka oo dhan ay la garab taagnayn ciidamadooda, dowladooda iyo dadkooda. Haddaadan aqoonsanayn, ma lagaaga baahna inaad aqoonsato, lagaagama baahna inaad ixtiraamto, lagaagama baahna. Inta aadna tiri ayaa maanta nagu filan. Halkaanaan kugu sugaynayo, kaala najiid. Ciidanka aad sheegaysana soo kaxayso, hal ha ka soo reebin. Ciidamada annagaa dhalnay, annagaa naaskeenna u dhignay, annagay hooyo Ilaahay nooga dhigay. Kuwaas haddaad rabto inaad annaga nagu jiiddo, kaalay nagu jiid. Waxaan ka xumahay anoo xor ah oo Soomaali ah oo gabar Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed ah in maanta ra-iisul wasaarihii qaranka nalaga celcelinaayo oo uu leeyahay haweenkaa soo jiidaay, anaa jiidaaya, kaala ila qabtay. Waa ayaan daro, waa nasiib daro. Waxay nagu dhacday haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, tii hore noogu dhacday, tan maanta nagu dhacday ayaa kasii xumaan badan. Waxay ahayd inuu ku aamuso warqadii hore oo Bashiir Goobe uu ka soo.
Gabadha libaaxadda ah baa hadlaysa. Ra-iisul wasaarihiina wuxuu usoo kambaroorsaday inuu ka qaado haweenkii. Haweenku intay nool yihiin waa hadlayaan, gurigooda iyagaa dhistay. Haweenka Soomaaliyeed lacago ay haweenka Soomaaliya ay u soo direen bay dhiseen. Wasaaradda arrimaha qoyska wasaarad bay lahayd, wasaaraddii ay lahayd ha la geeyo, deegaankii ay lahayd ha loo raadiyo, ha la geeyo. Wasaaraduhu deegaanaday lahaayeen soo kuwa hadda la iibsanaya maaha oo ganacsatada lagu wareejinayo. Tanna waxaa la rabaa in hooyooyinka inta laga saaro wasaaraddaasi waa marmarsiye, waa boos celis. Waxaa la rabaa wasaaradda haweenkaa la keenayaa af Soomaali ah inta lagu sheekeeyo in kadibna laga gado ganacsato Soomaaliyeed. Laakiin ganacsatada laftigeedu waa inay ogaadaan dowlad cadaalad ah maalinkay timaado in xoolahoodiina bannaan laga marin doono. Awalba dhiigga Soomaaliyeed bay ka keeneen xoolahaas, in bannaan laga marin doono inta ay gateen. Gurigan hooyooyinkuna halkaa u dhaafiba maayo. Hadda hooyooyinku waa nool yihiin, waa hadlayaan, waa soo taagan yihiin. Ra-iisul wasaaruhu bal ciidan inta soo diro ha ka jaf, sidii katarabiilka hadda uu ka hadlayay. Marka uu lahaa Farmaajo dadku waa la yaabanayeen. Marka uu lahaa waxaad kala doorataan badbaado qaran iyo burburin qaran kala doorta, markuu lahaa waa la yaabanaydeen.
Badbaado qaran, badbaado qaran, xeer xoreeye, muxuu ahaa, dal xoreeye, badbaado qaran afkiisuu ka sheegay. Kala doorta iyo burburin qaran. Cagaf baa doorateen, cagaf, cagaf ma dheregta ah baa doorateen. Shacabka Soomaaliyeed waxay doorteen cagaf aan dhergeyn. Madaxweyne Xasan waa xasuuqaha hantida Soomaaliyeed, waa baabi'iyaha astaamihii dowladnimada Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeed waxay isugu soo hari doontaa guryo wada kira ah intii hantida Soomaaliyeed ay lahayd. Jaamacadaha Soomaaliya waxay isugu soo ururi doonaan guryo dad leeyihiin. Wax waliba waxay isugu soo hari doonaan shakhsiyaad meele ay leeyihiin. Waxaan maqlaya iyadoo la leeyahay nin Carab ah baa waxaa loo xirayaa dekedii Berbera oo Xasan Sheikh baa xiraya xoolaha laga dhoofinaya. Hal nin, macnaha halkaa nin wuxuu ogol yahay $3 milyan waa u saxiixaya. 3 milyan buu Xasan qaadanaya, ninkaasaa loo saxiixaya bas. Dowladaha Carabta go'aan weeye, ma qof Soomaaliya ma gelin karo. Ganacsatadii Soomaalidu waa dhimatay, iyagaa dadkoodii dhibaato ku haya. Masiibo ka adag oo ka xoog weyn oo qalin wadataha baa lagu saliday wataa. Ama ha ahaato Berbera, Somaliland annagaa le, nooma imaan karo, ama Puntland ha ahaato, wakaa masiibaa lagu sallidaya. Laakiin xoolaha cunaqabataynta laga saari doono caalamka oo la leeyahay xoolahan yaa leh, stiikarka lambarka ninkaas haddii aysan ku dheganayn dalka Imaaraadka ma soo geli karto, Sacuudiga ma geli karto, Cumaan ma geli karto. Meelaha xoolaha naga qaata, Yaman oo xoolaha la marin jiray oo inoo gargaartay, in badan baan dadka fahamsanayn. Yaman markii Rift Valley Kenya inta laga helay Rift Valley baa Kenya xanuun la dhaho laga helay, say Soomaaliya xanibeen. Waa la xanibay xoolihii Soomaaliya. Sacuudiga lambar one ahaa Carab oo dhan. Yaman Cali Cabdalla Saalax baa yidhi Yaman soo geliya saa xoolihii Soomaaliya. Yaman baa loo rari jiray, Yaman bay lug lagu gelin jiray Sacuudiga, say waa cuni jireen. Barbaraawi weeye, bismillah, Allahu akbar. Sacuudiguna waana markay inoogu darnayd, ogaada, abaarihii ugu darnaa, qaxii ugu badnaa, dhibaatadii ugu badnaa maalmahii ina haysay bay ahayd. Carab bay ahayn wixii saa inoo gelayay, laakiin Cali Cabdalla Saalax, Allah u naxariistay, iyo Yaman baa guusha inoo oo dadka Soomaaliyeed ay ka dhiman waayeen, waa ka dhiman waayeen. Tii oo kalea taagan oo qalin ah, hebel stiikarka hebel calaamadee ku dhegan halkaa maxaa kaga qoran? Hadda mobaylkan halkaa maxaa kaga qoran? Maxaa ka aragtaan? Ma aragtaan horta? Sawaasaan maxaa kaga qoran? Samsung baa ku qoran. Calaamadaasoo kale haddii aysan ku qornayn Binu Cali, wixii Binu Cali ah baa geli kara. Ganacsatadii Soomaaliyeed aawe? Baabi'e. Dadka saa yeelaya isla ganacsato baa u gargaaraya iyo siyaasiyiin markaa danahooda ka dhex arkaya. Imise siyaasi baa Xasan Sheekh doortay, maantana banaanka taagan? Deni baa lambar one ka ahaa. Awoodda koowaad oo Farmaajo riday waa Deni. Haddii ay wax ridi karaan, Xasan Sheekh ha rideen. Xamar dadka ka hadlaya hadda waxaa hadlaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa hadlaya Khayre, waxaa hadlaya Sheekh Shariif, ha ridaan, waxa ka qabtaan, xataa la maqli maayo. Laakiin awal waxaa taagnaa Deni iyo Axmed Madoobe, guusha waa wada taagnaa. Hadda labadoodu xataa waxay la socdaan nimankan hadda siyaasiyiinta oo qaylinaya inaysan isku mowqif, waxay ku qaylinayaan isku dana inaysan ahayn ee danahoodu ka gaar yihiin. Mid walba wuxuu ku talagelayaa arrintiisu inay gaar u ahaato. Sababtaasaa baawer u yeeli weyday qaylada xildhibaan nimankan hadda hadlaya oo siyaasiyiinta saamileyda siyaasadda isku magacaaba. Dadka Soomaaliyeed daawadayaal bay ka yihiin, daawadayaal. Kuwiin Madiido, bye bye.